Ciidamada la dagaalanka daroogada ismaamulkani Mandera oo sanadahan dambe gacanta kusoo dhigayay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ayaa shalay ku guuleystay howlgal ay kusoo qabteen khamriga nooca guryaha lagu sameeyo oo loo yaqaano shangaa iyo kuwo kale. Saraakiisha ciidamadan ayaa Radio Sahan u sheegay in khamriga lagu sameeyo xaafadaha ay waxyeelo u keeni karto dhalinyarada hadda soo baxayso, waxayna fareen shacabka in ay ka warqabaan guryaha ay ka kireeyaan dadkaan u dhalanin Mandera.
Anako Drugs Unit Mandera County, shalay maxaan kasoo qornay Bulubusley alaabtan arkaysiin oo shangaaga ilaa alcoholtan ayaa meesha laga soo qabtay. Meeshanina maxaa ku noqdeed niman oo land locals eh, laakiin guryaasha ay degan yihiin maxaa iska locals eh. Mar kasta waan raadinaa, marka lasoo qabtay plot kasii baxayn, plot kale sii aadayeen. Annagana mana ka dafeerna, waan raadinaa meesha Allah meesha ay galaan. Miday kale maxaan ku aragnay sida ulo ayaga ahaan jirta, laakiin wax ay kireen hataa ilmo yar oo Soomaali oo iskuulka nimanka ilaah ku jira yaa meesha ku arnaa. Waxay kasoo banayn ma garanayo naftooda. Maxaan aaminsanahay inay la cabaan bahasha iyada. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inaan la shaqeeyaan oo nimanka may usii guuraan oo noo sheegaan. Nimanka guryaasha ka kareynahaya oo guryaasha iskalena waxaan u baaqaynaa inay guryaasha dadkaas ay ka kareyn oo ogaadaan guriga waxa lagu subinaya. Haddii guriga intaas kareysay, guriga khamro lagu karinaya, khamrada markii adiga kiri kasoo galo waa xaaraan si diinta aan ognahay.
Nini teams Drugs Control Unit Mandera County kale galgala Bulabusle changaa lita 60 qaqabne. Minni sullee min nam Soomaliiti, khaasahan warra Mandera Eastiiti. Tafadhali waan nu isan kadhannu akka Drugs Control Unit min keessan nama irra irraa kireeftan laala, nama waan keessatti hojjetan barada. Minni sunin maan ennaani horiin sun horii halaalaati miti. Min sun waan dhuu keessatti hojjechuu jirani. Akka isan kadhadha akka warra Drugs Control Unit zai waliin shaqoo jira, warra nyumba kumi chief area galat galchaafi taan dhibiin isanillee wananchi tafadhali sana waliin haa shaqaynuuti. Ammoo nami min isa waan irraa kireefte laali naa zai taate warri kun ka changaa lafa bitu. Tafadhali sana ilmaan keessan dhuguu jirti, ilmaan keessan baabaayuu jira. Wanni ammoo isan kadhannu ka zayit isan kadhannu min keessan nam isan irraa kireeftan lala.
Howlgallada ay kusoo qabtaan maandooriyaha ayaa bogaadiyey dadweynaha. Khadiija Isaaq oo ka mid ah mas'uuliyiinta xaafadda Busley ayaa shacabka ka codsatay in mar walba lasoo wargeliyo cid walba iibiso daroogada, waxayna u mahadcelisay ciidamada Anti-Drugs Unit oo si deg deg ah gacanta ugu soo dhigay daroogada.
Majina langu naitwa Khadija Isaac Haro, Chair Lady Nyumba Kumi B1 Part 1, Shafshafe location. Jana jioni kumetokea tukio lingine la ajabu katika kitongoji changu ambapo pombe imepatikana, pombe mingi sana. Wenzetu kutoka Anti-Drugs Unit from Mandera County wameweza kushika hiyo pombe na leo tumeona pombe imewasilishwa hapa katika ofisi yao. Mimi kama chair lady wa nyumba kumi ninaomba sana wale ambao wanapangisha nyumba zao wajaribu kuwachuja wale watu ambao wanapangisha nyumba zao, kwa sababu mtu unawezaje kupangisha mtu ambaye anauza pombe alete ile pombe katika bula na bula ambapo kuna watoto? Hawa watu wenye kunywa pombe wako na mienendo mbaya, wale watu wanaangalia watu wanakunywa pombe, wanatoa maneno machafu, wanatembea wakikojoa ovyo ovyo, na pale hivyo kuna watoto, kuna wamama, lazima kuwe na heshima katika bula. Ningependa kuomba wananchi wenzangu, wale ambao tunaishi pamoja, mashekh, vijana, kina mama kwa jumla, tuweze kufanya kazi pamoja, tuweze kukabili ili janga kubwa la nini la madawa ya kulevya haswa chang'aa katika bula yetu ya Shafshafe. Asanteni.
Saraakiisha la dagaalanka maandooriyaha ayaa shacabka ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan ciidamada si magaalada loogu nadiifiyo maandooriyaha oo carqalad geliyey mustaqbalka dhalinyaro badan.
Dadka nyumba kumis waa sal shaqaynaa, ayagana waa ku mahad celinaynaa. Kona B juzi waa niman oo ayagana Kona B waan helnay oo warka waa noo sheegeen. Sidii Busli oo kaleta maamada hadda anagana meesha ka hadlaysa adkeena odayga nafteeda waa isla xiriirnay oo waa isla soconaa. Marka waxaan baaq dadka dadweynaha u baaqaynaa, arrintaas waxaa waa anaga dhan bay dhib noo keenaysaa. Ma ka rabna magaaladeena inaan ilmaha iskuulka aadaa iyo waxay in nagala hadlay ma rabna. Marka aan soo shaqeyna unitkana habeenay dhalan waxay diyaar u yihiin inay laga shaqeeyaan oo meesha Allah meeshii ay wax lagu sheegay waqti kasta haddii nala soo waco nambara nyumba kumi siini, anytime nala soo waco inaan available aan ahnay.
Kan ilmaha ka qabateen?
Khamriga oo keliya ma soo qabtaan, waxay gacanta ku soo dhigaan daroogada noocyadeeda kala duwan sida xashiishka, kaniinka iyo kuwo kale oo maanta la doonayo in bulshada iska kaashadaan si loo ciribtiro. Maxamed Eki Brem, Radio Sahan, Mandera.